Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 18-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo caawa si kulul u dhaliilay Israa'iil, gaar ahaan wasiirada ka mid ah xukuumadda Netanyahu ee ka soo horjeeda heshiiska Tehraan iyo Washington. Wasiirka amniga Israa'iil oo durbaba ka soo jawaabay hadalkan, islamarkaasna siiyey talo muhiim ah ku-xigeenka Trump. Xogaga Xisbullahi oo ka warbixiyey dagaallo culus oo galabta iyo caawa ay la galeen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Trump oo dhankiisa ka hadlay colaadan u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo soo diray fariin ku aadan heshiiska dalkiisa uu la galay Maraykanka, isagoo caddeeyey mowqifkiisa arrinkaasi. Maraykanka oo si buuxda ugu dhawaaqay in la qaaday xayiraaddii saarnayd dekedaha waddanka Iiraan. Ugu yaraan 35 qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weerar maanta lagu qaaday garoonka diyuuradaha magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana wuxuu ku aadan yahay: maxaad ka og tahay xabsiyada dadka cayilan loogu talagalay ee Shiinaha ku yaal, halkaasi oo maalintii laba jeer lagu miisaamayo? Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan oo weliba qosol leh ayaan idiin eegaynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku horumaraynaa galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Niger, halkaasi oo maanta weerar hubaysan oo lagu qaaday garoonka dayuuradaha lagu dilay 35 qof. Weerarkan ayaa lala beegsaday garoonka caalamiga ah ee Diori Hamani ee magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 11 askari iyo laba qof oo rayida, halka sidoo kale la dilay 22 ka mid ah dableydii weerarka fulisay. Bayaan laga sii daayey telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen ku dhowaad 20 ruux oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen weerarka, halka afar askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadii dhacay. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in ciidamada qalabka sida weli ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka ka dambeeyey. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in garoonka dayuuradaha uu hadda si buuxda gacanta loogu hayo, islamarkaasna si caadiya uu u wato howlihiisii dhanka duulimaadka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaastu ay ka bilaabatay agagaarka albaabka weyn iyo goobaha baaritaanka ammaanka ee garoonka. Ciidamada Niger ayaa xoojiyey joogitaankooda xaafadaha ku dhow garoonka, gaar ahaan waddada Janja, halkaasi oo laga fuliyey baaritaano lagu baadigoobayo maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaankaasi. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli Niger, Mali iyo Burkina Faso ay wajahayaan weeraro isa soo taraya oo ay geysanayaan kooxo xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida. Dalka Niger ayaa tan iyo markii uu dhacay afgemiga 2023 wuxuu wajahayaa caqabado amni oo waaweyn, iyadoo dowladdu ay dadaal ugu jirto xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee magaca diimeed ku dagaalamaya. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan xagga Bariga Dhexe aynu eegano, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo xabajoojin la gaaray, Israa'iilna qayb ay ka tahay in ay joojiso dagaalka Lubnaan, haddana iska horimaadyo ayaa sii socda. Ururka Xisbullah ayaa daboolka ka qaaday caawa in dagaalamayaashiisu dagaal toosa ay la galeen Ciidamo Israa'iili ah oo isku dayey inay ka soo gudbaan deegaanka Arnuun kuna sii jeedaan duleedka magaalada Kfar Tibnit ee koonfurta Lubnaan. Bayaan ay soo saartay Xisbullah ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashoodu ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil, iyadoo dagaallo xooggan ay ka dhaceen aagga iska hor fadhiyaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha ka dhashay iska horimaadyada. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa dignin adag u diray Xisbullah, isagoo sheegay in Israa'iil ay si degdeg ah u kordhin doonto weeraradeeda haddii ururku rasaas ama gantaallo uu ku weeraro ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Katz wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado, isagoo ku eedeeyey Xisbullah inay halis ku tahay, si hadalka u dhigay, xasiloonida gobolka. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay qabteen gantaalo laga soo tuuray aag ciidamadu ay ku sugan yihiin oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Sida ay sheegeen militariga Israa'iil, qaar ka mid ah gantaalada ayaa lagu guulaystay in la burburiyo, halka kuwo kale ay ku dhaceen meel u dhow goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Xiisadan sii kordhaysa ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaalada xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ay isu beddelaan iska horimaad ballaaran oo saamayn ku yeesha guud ahaan gobolka. War kale oo colaadan la xiriira, madaxa garabka xildhibaanada Xisbullah ee baarlamaanka Lubnaan, Maxamed Racad, ayaa sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay inay gaarto hadafkeedii ahaa burburinta awoodda iska caabinta ee ururka Xisbullah. Qoraal uu soo saaray Racad wuxuu sheegay in dagaalka Israa'iil ay ka wado Lubnaan uusan noqon doonin mid ay ku guulaysato ama ay ku wiiqdo iska caabinta. Wuxuu xusay in weerarada Israa'iil aysan xaqiijin doonin ujeedooyinka loo qorsheeyey. Racad ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Lubnaan inay qaadato hannaan wadahadallo toosa oo markaasi la xiriira sidii xaaladan loo dhammayn lahaa, waxaana uu ka digay inaysan Israa'iil la yeelan wadaxaajoodyo toosa inta dagaaladu ay socdaan. Waxaana uu dalbaday in ay ogolaato dowladda Lubnaan in Israa'iil wadaxaajoodyada lala gelay ay noqdaan kuwo shuruuddu ay tahay in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Mas-uulkan Xisbullah ka tirsan ayaa intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay tahay inay si buuxda u ixtiraamaan xabad joojinta iyo joojinta dhammaan howlaha militari ee dhulka, cirka iyo badda, sida lagu qeexay heshiiska isfahamka ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in Israa'iil ay bilowdo qorshaha ciidankeeda ay ugala baxayso Lubnaan muddo 60 maalmood gudahooda, isagoo sheegay in arrintaasi aysan u baahnayn wadahadallo toos ah oo dheeraada. Wararka Lubnaan intayna ka bixin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay filayso in la gaaro xabad joojin buuxda oo u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah si loo soo afjaro dagaalada ka socda gobolka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan filaynaa xabad joojin dhammaystiran oo ka hirgasha dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil." Wuxuu sidoo kale xusay in Maraykanka ay ka go'an tahay nabadda, islamarkaasina uu taageerayo wadahadallada socda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada Maraykanka ee ku saabsan khasaaraha shacabka ee dadka reer Lubnaan ka soo gaaraya dagaalada. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku weli si cad uguma baaqin Israa'iil in ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Israa'iil dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa inaysan u hoggaansamayn oo uusan qusayn heshiiska isfahamka ee ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ku adkaysatay inay sii joogi doonto goobaha ciidankeedu ay kaga sugan yihiin waddanka Lubnaan. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo caawa weerar toosa ku qaaday Israa'iil, islamarkaasna ku yidhi: "Ogaada, hubkeenna ayaa idin difaacaya." Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo fariin soo diray, islamarkaasna caddeeyey mowqifkiisa la xiriira isfahamka Maraykanka iyo Iiraan, iyo ciidanka Maraykanka oo ku dhawaaqay in dekedaha Iiraan si buuxda looga qaaday xanibaaddii. Sheekadii ugu dambaysana way noo soo socotaa, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Xagga Iiraan aynu ka horumarno iyo war weyn oo uu soo saaray caawa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira, sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Iiraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in uu ogolaaday heshiiska isfahamka ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka kadib markii Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo xubnaha Golaha Ammaanka Qaranku ay damaanad qaadeen ilaalinta xuquuqda shicibka Iiraan. Warqad qoraal ah oo uu soo saaray Khamenei oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku sheegay in markii hore aragti ka duwan uu ka qabay heshiiska lala galay Washington, balse uu aqbalay sababa la xiriira kalsoonida uu ku qabo madaxda dowladda. Wuxuu xusay in Madaxweyne Pezeshkian uu ballan qaaday in uu mas-uuliyad ka noqon doono heshiiskan. Khamenei ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada mustaqbalka aysan ka dhignayn in Iiraan ay aqbashay aragtida Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan ogolaan doonin dalab kasta oo xadadhaaf ah. Dhinaca kale, heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhigaya in kama dambays heshiiska marka laysku raaco 300 oo bilyan oo dollar lagu maalgelin doono Iiraan, gaar ahaan dibudhiska iyo horumarinta dhaqaalaha. Isla wararka Iiraan, dowladda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ruqsadaha maraakiibta ganacsiga ee doonaya inay ka gudbaan marinka Hormuus la bixin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan ayaa sheegay in hay-adda maamulka marinbiyoodka Gacanka Beershiya loo xil saaray in ay si degdeg ah u bixiso ogolaanshaha maraakiibta ganacsiga ee codsanaya inay maraan marinbiyoodka Hormuus, sida lagu sheegay war ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Maamulka hay-adda ayaa lagu amray inay mudnaan gaar ah siiyaan codsiyada, islamarkaasna si degdeg ah uga jawaabaan si loo fuliyo ujeedooyinka heshiiska isfahamka ee la gaaray. Golaha ammaanka qaranka Iiraan ayaa sidoo kale shaaciyey in muddo 60 maalmood ah aan waxa qiimada laga qaadi doonin shirkadaha ama maraakiibta codsanaya ruqsadda maritaanka marinbiyoodka Hormuus. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in la qaaday xayiraadii badda ee saarnayd Iiraan, iyadoo la fulinayo awaamiirta Madaxweyne Donald Trump, sida hadalka loo yiri. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in maraakiibta ganacsiga hadda si caadi ah ay uga gudbi karaan dekedaha Iiraan, halka ciidanka badda Maraykanku ay sii joogi doonaan gobolka si ay ula socdaan hirgelinta heshiiska. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, caawa war weyn baa soo kordhay. Xalay madaxweynaha Maraykanka hadal uu jeediyey ayaan idiin soo gudbinay barnaamijyadan ugu dambeeyey oo uu ku leeyahay Iiraan inay gantaalla haysato maxaa diidaya? Hadda dagaalku markuu bilaabanayey bishii February, waa madaxweynaha Maraykanka ninkii yiri Iiraan waxaan ka dhigi doonaa sacbooley, gantaaladana waa burburin doonaa. Iiraan buu difaacay. Hadda wuxuu leeyahay Iiraan gantaala inay haysato maxaa diidaya? Israa'iilba way haysataa, inay isdifaacdo ayay u baahan tahay. Dhinaca kale wuxuu ku qaadqaaday Israa'iil. Haddaba iminka waxaan eegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo isaguna khudbad goor dhaweyta u jeediyey, isagoo dadka wararka fidiya la hadlaya, si adag uga hadlay Israa'iil. Haddaba aynu eegno warkaas iyo waxa laga qoray. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa si adag u dhaleeceeyey xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo cambaareeyey heshiiska isfahamka ee lala gaaray Iiraan, isagoo sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu yahay madaxweynaha keliya ee hadda u dabaqanaya Israa'iil. Vance oo dadka wararka fidiya kula hadlayay Washington waxaa leeyahay hubka adinka idin ilaalinayaba annagaana farsamaynay, waxaana ka bixinay lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka. Warkan waa war weyn. Arrintu marka wuxuu leeyahay Maaha aniga inaan dhaliishaan. Trump waaba saaxiibka keliya idiin haray, heshiiskan kama hor imaan kartaan. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa soo jawaabay mid ka mid a wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee garabka midigta fog, Itamar Ben-Gvir, ayaa ka jawaabay dhaleecayntii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, isagoo ugu baaqay Maraykanku inuu Iiraan ula dagaalamo sidii ula dagaalamay Naaziga Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Ben-Gvir wuxuu toos ula hadlay Vance, wuxuuna yidhi: "Tani waa taladayda, waa in lala tacaalaa Naaziga qarniga 21aad sida Maraykanku ula tacaalay Naaziyadii qarnigii 20aad." Ben-Gvir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ee sida weyn uga soo horjeeda heshiiska cusub ee Washington iyo Tehraan, waxaana mar kale uu ku baaqayaa in cadaadis iyo tillaabo militari laga qaado Iiraan. Laakiin sida muuqata, Maraykanku arrintan gacantu ka taagtay, saaxiigu keenay. Wuxuu leeyahay: "Anaga dagaal iyo waxaas ma doonayn, heshiis baan rabnaa, adinkuna heshiiska taageera." Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan xabsi dadka buurbuuran loogu talagalay oo weliba maalintii laba mar miisaan lagu saarayo. Haddaba aynu egna sheekadan xiisaha leh. Muuqaallo ayaa waxay wareegayaan baraha bulshada, waxaana ay muujinayaan dad ku jimicsanaya goob jimicsi oo weyn oo saf ugu jira cunno. Qaarkoodna waxaaba la geeyaa qolalka hurdada oo sariiro ay yaallaan. Xaruntan dadku qaarkood waxay ugu yeeraan xarunta jimicsiga iyo isboortiga, qaar kale waxay ugu yeeraan xabsiga miisaan dhimista. Dalka Shiinaha ayaa laga sameeyey. Ilaa iyo 1000 kaam ama xero ayaa ku yaalla waddanka Shiinaha. $600 ayaad bixinaysaa haddii aad cayilan tahay. Kadibna xabsiga cayilka ayaa lagu gelinayaa. Waxaa kaa mamnuuca cuntada aad doonaysa in lagu siiyo. Horta cuntada xabsiga loogu talagalay inaad cuntaa lagu siinayaa si miisaankaaga loo dhimo, isla markaasna aadan u cunin waxa aad doonto oo afka aad saarto. Waxaa la leeyahay lacagtaasi marka aad bixiso muddo bila ayay halkaas ku jiraysaa. 28kaas maalmood maalintii laba jeer ayaa miisaan lagu saarayaa oo waxaa la eegayaa wax isi kaa bedelay. Arrintu marka ma ahan waxa aad doonto inaad samaynayso. Cuntada waa xadidan tahay, biyaha aad cabbaysaa xitaa waa xadidan yihiin, qaabka aad u noolanaysaa xitaa waa xadidan tahay. Waxaa kaloo xitaa jirta in jiifka la go'aaminayo saacaddaad jiifanayso iyo saacaddaad soo toosayso, sidaad u tababaranayso, sidaad jimicsiga u siinayso, intuba. Macnaha waxa weeye $600 aad la baxday adoo buuran, haddaa meeshaas tagto adoo cata ayaa horta soo bixi doontaa. Lacagtaadana waxaad doonto kuma samayn karto. Adoo lacag la baxay baa lagu maamulayaa. Marka waxaa loo bixiyey xabsiga dadka buurbuuran. Shiinuhu wax walbaa keenaya. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.